Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday maanta Muqdisho. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shantii sano ee lasoo dhaafay ahaa xildhibaan, sidoo kalena wasaaradda maaliyadda maamulaya, ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda oo uu hoggaanka ka ahaa haddii uusan xildhibaan ahayn aysan gaari lahayn guulo waaweyn oo sidoo hadalka u dhigay, islamarkaasna kursiga maantay la dhaafiyey ay sababteeda leedahay arrimo siyaasadeed oo uu sheegay in ay qayb ka tahay ishaysadka madaxda ugu sarreeya ee dalka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in loo aaneeyey hanaanka maamulitaanka maaliyadda oo uu sheegay inuu iska diiday mashaariic badan oo la doonayay in si ka baxsan sharciyada dalka loogu meel mariyo, islamarkaasna madaxda dalka ugu sarreysa arrinkaasi ay ka dambeeyeen, balse uu ka biyo diiday, taasina uu ku mutaystay in maanta kursigiisa uu waayo. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxuu yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago, anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Ilaahay barada jecel qofba tiisu muqaadlaa soo ma. Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anugu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaanu joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey ya. Laakiin de qof iyo labiyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Marka wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsame oo socodka maaliyadeed, anigu waan iska leexiyey, waan iska leexiyaa. Qandaraas wax la qabanayo oo la damco in qof la siiyo iyadoo aan competition loo gelin, iyadoo aan loo gelin tartan loo gelin, oon dabeetana si fiican loo xaliyo iyadoo sharciga waafaqsan, in si uun qof loogu leexiyo, waan iska dhaafaya, waan iska leexiyaa. Taa waxay dhibaata inoo keenaysaa maarta. Habka miisaaniyadda oo uu ansixiyo muxuu ahaa golaha wasiiradu, anigu intaan geeyo tiimku ka soo shaqeeyaan, dabeetana aan geeyo muxuu ahaa cabinetka, oo dabeetana la ansixiyo, muxuu ahaa baarlamaanka loo geeyo, soo ansixiyo, madaxweynuhu saxeexo. Wixii intaa aan waafaqsanayna waan iska diiday, ya, waan iska diiday. Marka wax alla wixii aniga carqaladii keenaya, dalkan carqaladu keenaya ee miisaaniyadda taabanaya, ya, waan diiday. Marka sibaa waxaan u arkay kursigii iyo maaliyaddii inay isku taabanayaan. Markaa dee uun qofkii alla u calfay unbaa heli doona. Sidaas markaa taasina halkaas ayay maraysaa. Waxaan filayaa odayaashii kuraasida lahayn ay u madax banaanaan doonaan, I hope, oo dabeetana cid kale lasoo dooran doono. Anigu laakiin mabsuud waxaan ku hay maaliyadda iyo arrimaheeda. Wixii uun si uun aan u arko inay si uun arrintaa u taabanayaanna, Ilaahay wuxuu ogyahay, dhinac baan iskaga dhigay maaragtay.